Waa ku faraxsannahay intaan annagoo ahoo ka imaannay Maxaas iyo ka xagga inaan maanta idinla joogno. Aniga su'aalo badanaa lay weydiiyaa, waxaa la yidhahdaa sababta Teedaan xor u tahay, Tardana aysan xor ahayn maxay tahay? Anugu waxaan dhahaa cadowbaa dhexdeenna ku jiray, haddii laga saaro Tarda dadka jooga ayaa dalkii dadkaba xorayn kara. Kuwo kale waxay dhahaan maye, ayagaa meesha ku nimankay rabaana nimankay heshiiyeen. War ma heshiinin waayo. Anigii Dabageed waana la yaqaan, soo ma? Waana la xantaa, waxa la yidhahdaa nimankaan maarkiisin haa dadkoodii iyo dalkoodiiba xor maaha, inay xoreeyaanna diyaaru maaha. War diyaaraan u nahay, meeshaan ka tegayna suga. Sabab Maxaas ay xor u tahay Moqokori xor ahaan waysa ma jirto. Sabab Teedaan ay xor u tahay ay Tarda xor ahaan waysa ma jirto. Sabab meeshaan ninka jooga Murusade inuu meeshaan joogo oo Habargidir meeshaan joogto oo Xawaadle ama Madaxweyne Ciise ka yimid Etoobiya salkiid meeshaan joogo oo idinkuna aad meeshaan u joogtaanoo inta yaroo Shabaab ka dhiman inaad isku saari weysaan, aad ka saari weysaan oo dadka u horkici weysaan ma jirto. Reer Hiiraan waa xuroobeen xooggoodii, Xawaadle waa xuroobeen. Inta la rabo in la xoreeyo waa annagee. Dadkaas walaalahoo maalin kasta gilircadda geedkuuma saarnay maanta na garab taagan ma kaashanaynaa mase yaana lu goynina, waa iska diraynaa. Ogaada, ogaada, Ilaahay haddaad ballan la gasho ballantaas waa inaad fuliso. Gaal haddaad ballan la gasho waa inaad fuliso. Islaam haddaad la gasho waa inaad fuliso. Walaal haddaad la gasho waa inaad fuliso. Madax haddaad la gasho ballantaas waa inaad. Qof aanan ballantuu galo aan fulinayn islaamna ma ahan, bini aadanna ma ahan, wax looga xisaabtaman lama arko. Horta ballantaad qaadeen fuliya, annagu ballantaan qaadna waa fulinaynaa. Waa ognahay maalin kasta waa laydala soo hadlaa, waxaa la yidhaahdaa iimaankiinna adkaysta. War Shabaab ka hor iimaan ma lahaynino? Ma Shabaaba iimaanka idiin keenay? Hadda waa idinka baxya, ma iimaanka idinka bax? Idinlama joogiye. War qaluubtiinna adkaysta, nimankaas waa shayaadiimiin waana dhintay. Hadda ka hor ma maqasheen Nabi Suleymaana jinniye ku shaqaynaya, Kacbadu ku dhisaay, ushuu cugsanaayo 40 sano saasuu ugu yaallay. Markaasuu asoo dhintay nimankii shaqada wadeen, waana dhintay ogow. Ilaa markii dambe ushii intay bilashay oo la dareemay inuu dhintou dhacay, kadibaa la soo baraarugay, ay jinnigii iyo wuxuu ku shaqaynaya soo baraarugeen inuu nabigu dhintay soo ogaadeen. Shabaab waa dhintee, ushii Nabi Suleymaan yuusan idiin cogsanine inuu dhinto aqoonsadee inta dhiman isdhammaystira. Annaga waa faannaa, dadka anaa ugu sandheeraan dhahaa. Hadday Xawaadlo tahay anaa ugu laandheersan, hadday ka hoos tahay anaa ugu laandheersan. Ee laandheernimadaad aawaa la yidhahdaa. Horta adiga waxaad sheegayseen horta aaway? Ninba Moqokori aan xoraysan karin oo aan Ceelqooxlo xoraysan karin oo Tarda aan soo dhawa oo ku dhahaaya intee joogtaa, maxay ahayd meeshii Maxalfoolean jooga oo dalkii o dhan Maxalfoole ku soo aruurteen. Tarda intuu horta dhulkiinna meeshaanuu jiraahe, dadkan xoreeya oo annaga sharafteenna soo celiya.